Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan caawa barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan oo si la yaab leh uga hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli uu sheegay hadal wadnaha jiray ciidamada huwanta ee ka dagaalamaysa gobolkaas. Xogo sira uu la wadaagay ciidanka Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saraakiishii ugu badneyd oo ka mid ah ciidamada huwanta kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo iska xaadiriyay magaalada Garoobe ee caasimada maamulkaas, kadib markii ay sheegeen in magaalada Laascaanood ay kusoo wajahan yihiin ciidamo kor u dhaafaya 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Cabsida iyo walwalka la soo darsay saraakiisha iyo ciidamada huwanta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Saacadihii u dambeeyey garaadada beesha Dhulbaante oo kulamo xasaasiya ku yeelanayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamadaas waxyaabaha diiradda lagu saarayay, qodobada muhiimka ee kasoo baxay ayaan xoga idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedkan caawa kusoo qaadan doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, taliyo ka mid ahaa ciidanka Somaliland, ayaa goor dhoweyd ka hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Jenaraalka oo hareertiisu ay taagnaayeen qaar ka mid ah ciidamada huwanta iyo saraakiishooda ayaa warbaahinta u sheegay in huwanta ay si lama filaan ah ugu soo dhaweeyeen magaaladaas, waxaana uu tilmaamay in haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysan. Jenaraalka oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka Somaliland kuwooda ugu sareeya ayaa ciidamada huwanta waxa ay kasoo qabteen xilli kaliya uu marayay dhabaha dheer ee isku xira magaalada Caynaba iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse si geesinimo leh ayuu uga hadlay magaalada Laascaanood, waxaana jananku uu sheegay in haba yaraatee wax dhibaato aan loo geysanin ciidamada huwanta, ayuuna sheegay in iyagu aysan awood u lahayn in jananka korkiisa ay wax gaarsiiyaan. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaa dhinaca kale waxa uu ciidanka Somaliland la wadaagay xogo macluumaadyo ku saabsan ciidamada huwanta iyo sida ay doonayaan in qorshayaal ballaaran ay uga fuliyaan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Jenaraalka ayaa lasoo warinayaa in qaar ka mid ah ciidamada huwanta kana soo jeeda beesha Dhulbaante, balse abtiyaal ay u yihiin beesha Isaaq, ayaa diiday in jananka gacanta loo geliyo ciidamada huwanta ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Waxaana ay sheegeen in jenaraalku uu xushmad mudan yahay, sidoo kalena uu yahay nin oday ah oo halkaasi si weyn loogu ixtiraamayo. Waxa uu soo muuqday isagoo xiran dharka ay qaataan odayaal dhaqameedka, waxaana markaasi ka muuqatay haybadda iyo sida loo ixtiraamayo jenaraalka, maadaama uu ka mid yahay haliyadii usoo halgamay deegaanadaasi. Dhinaca kale, jenaraalka ayaa waxaa ixtiraam weyn u muujinaya dadka deegaanadaasi ku dhaqan. Shacabka deegaanadaas ayaana diiday in jenaraalka hortooda lagu bahdilo, balse hadal aysan waxba u arkin ciidamada huwanta, balse marka la eego dulucdiisa ay tahay mid muhiim ah ayuu warbaahinta u sheegay, isaga oo fariin qarsoonna u diray ciidanka Somaliland. Waxaana uu muujinayay in haba yaraatee ciidamada huwanta ay lahayn awood ay isaga difaacaan ciidanka Somaliland. Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan ayaana waxa uu si lama filaana ciidamada huwanta fariintan ugu diray, isagoo sheegay in huwantu ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa aan waxba goynin, kuwa aan haba yaraatee difaaci karin deegaanadooda, sidoo kalena ka hortagi kara ciidanka Somaliland. Marka la eego fariinta iyo hadalka dheer ee jenaraalka ayaa muujinayay in ciidanka qaranku ay kusoo food leeyihiin deegaanadaas, sidoo kalena ay soo galayaan dhammaan deegaanada ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego sida jenaraalku uu uga hadlay arrimahaas ayaa waxay muujinaysay sida uu arkay ciidamada huwanta, waxaana jenaraalku halkaasi uu sheegay in haba yaraatee ciidamo badan aysan joogin, khilaafkooda ayuuna ka warhayaa iyo sida ay madaxa iskula jireen. Marka la eego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, saacadihii u dambeeyey waxaa laga dareemaya cabsida iyo walwalka ay ka qabaan ciidamada huwanta ciidanka Somaliland ay kusoo wajahaan deegaanadaasi. Waxaana lasoo warinayaa ciidamadii ugu badnaa inay ka ruqaansadeen magaaladaas. Saraakiil badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta kana soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa iyaguna waxay dib ugu laabteen deegaanadii ay markii hore kasoo baxeen. Arrintaas ayaa lagu sheegay inay ka dambeysay kadib markii ay maqleen in ciidamo badan oo dhowr iyo toban kun askari gaaraya, gawaari dagaal oo boqolaal ah iyo hubkii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland in ay ku soo wajahan yihiin deegaanada gobolka Sool. Waxay sheegeen haba yaraatee in deegaanadaasi aysan ku sii sugnaan doonin, iyaga oo tilmaamay cabsida xooggan oo ay ka qabaan ciidanka Somaliland iyo sida ciidanku ay ugu soo wajahan yihiin deegaanadaasi. Marka la eego saraakiisha ciidanka Somaliland iyo sida ay tallaabooyinka kala duwan u qaadayaan ayaa gebi ahaanba waxaa laga dheehan karaa cabsida xooggan ee huwantu ay qabaan iyo sida ay uga cabsanayaan ciidamada cududoodu ay aada u badan tahay ee Somaliland ay kusoo wajahaan deegaanadaasi.
Goordhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka baxay saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta, intooda badanna kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo la sheegay in ay gaareen magaalada Garoobe ee caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Saraakiishan ayaa waxaa lagu sheegay sababta ugu weyn ee magaaladaasi ay uga baxeen inay tahay xabsi xoogan oo la soo daristay iyo sida ciidanka Somaliland ay ugu soo wajahan yihiin deegaanadaasi oo weliba si toos ah ay u soo galayaan. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan ayaa durba waxay muujinaysaa cabsida xoogan ee huwantu ay qabaan iyo sida deegaanadaasi ay uga baxayaan. Saraakiisha ka baxay magaalada Laascaanood waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Taliya Dhakuul, oo isagu ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa dagaaladii ugu badnaa ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana sargaalkan uu aaday magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland. Ilo muhiim ah oo ku dhow huwanta ayaa inoo xaqiijiyey in saraakiishan ay sheegeen ciidamadaasi haddii ay soo gaaraan deegaanadaas inuu dhacayo dagaalkii ugu qaraaraa, dagaalkii ugu dambeeyey ee laysku farasaarayo. Laakiin waxay sheegeen in loo baahan yahay in ciidanku ay adeegsadaan xeelado military oo ay ula jeedaan in dib u gurasho ay sameeyaan. Laakiin haddii la dhaho ciidanka Somaliland ayaa laga hortegaya, waxay tilmaameen in arrintaasi aysan macquul ahayn oo ciidanka Somaliland ay yihiin ciidamo cududoodu ay aada u dhammaystiran tahay, balse aan loo geli karin oo weliba si toosa halkaasi ugu soo wajahan. Sargaalkan mar uu la hadlayay saraakiisha kale ayaa waxa uu fashiliyey oo si toosa uu banaanka usoo dhigay markii la weeraraya xerada Gooja Cadde in ciidanka Somaliland ay ahaayeen ciidamo aan diyaarsanayn, balse marba haddii ay soo diyaargaroobeen ayuu sheegay in ciidamadaasi aan laga hortegi karin. Sargaalkan xogtan la yaabka leh ee uu la wadaagay saraakiisha kale ayaa muujinaysa niyad jabka xooggan ee huwantu ay qabaan iyo sida ay uga baqayaan ciidanka Somaliland. Marka la eego saraakiishan ayaana maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si weyn u muujinaya khataraha kala duwan oo ay ka dareemi karaan dhankaas iyo ciidanka Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa saraakiishu in ay banaanka soo dhigayaan xaaladaha kala duwan ee ciidanku ay dareemayaan iyo sida ay cabsida xooggan uga dareemayaan ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay sargaalkan in magaalada waa Laascaanood ay kusoo wajahan yihiin ciidamo si toosa u hubaysan oo tiradoodu ay kor u dhaafayso 10,000 oo askari, kuwaas oo kasoo ruqaasada dhammaan deegaanada kala duwan ee markaasi Somaliland. Ciidamadan ayaana kusoo wajahan magaalada Laascaanood. Arrintaas ayaana muujinaysa in markan huwanta godkoodii uu biyo ugu soo galay. Waxa uu sheegay haddii haba yaraate la doonayo in madaxa laysla galo oo ciidamadu ay si toosa u dagaalamaan in laga hortegi karo, laakiin waxa uu tilmaamay cududda ciidankaas marka la eego inay yihiin ciidamo aada u badan, ciidamo aan loo babacdhigi karin, ciidamo aan laga hortegi karin. Sargaalkaasi saraakiisha kale ayaana isaga baxay Laascaanood, waxaana ay dib ugu laabteen deegaanada maamulka Puntland. Marka la eego saraakiisha ayaa inta badan saacadihii u dambeeyey waxay faaruujinayeen dhammaan deegaanadii ugu badnaa oo ka mid ah deegaanada markaasi ka tirsan ee gobolka Sool, halkaas iyagoo dib ugu laabanaya deegaanadii ay markii hore kasoo baxeen ee maamulka Puntland. Guud ahaan barnaamij horeedkeena caawa halkaas ayuu ka egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.